Tom Hanks oo ah nin jila filimada oo Maraykan ah, kaas oo caan ku ah jilniinka, ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku sheegay in isaga iyo xaaskiisa Rita Wilson oo ah fanaanad iyo jilaaba laga helay fayraska saameynta weyn yeeshay ee coronavirus. Fariinta uu soo geliyey bartiisa internetka ee Twitter ayuu Mr Hanks ku sheegay in isaga iyo xaaskiisuba ay dareemayaan sidii uu hargab ku dhacay oo kale, daal iyobuu sheegay inay xaaskiisu qandho leedahay. Hanks iyo Wilson ayaa ku sugan dalka Australia, iyagoo halkaa u tegay jilniinka filim ay wadeen, kaas oo ku saabsan nolosha heesaagii caanka ahaa ee Mr Presley. Lamaanahan oo ay da'doodu tahay 63 sanno jir ayaa lagu sameeyey baadhitaan, kadibna laga helay cudurka coronavirus, iyagoo iminkana lagu karantiilayo cisbitaalka Gold Coast oo ku yaala gobolka Queensland ee dalkaasi Australia. Warner Bros oo ah shirkadii soo saaraysay filimka uu jilayey Tom Hanks ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey filimkii, iyagoo labadan qofna noqday kuwii ugu horreeyey ee caanka ah Maraykanka ee si rasmiya loo xaqiijiyo inuu asiibay cudurka coronavirus. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.